Madaxweynaha cusub ee noqonaya kii shanaad ee shacabka Somaliland ay u doortaan hogaaminta 5ta sane ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dhambaalla hambalyo ah ka helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax ka tirsan dowladda Jabuuti. Ugu horey, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii shalay si rasmiya loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 13-kii Nofembar. War qoraal oo habeennimadii xalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ugu duceeyey Muuse Biixi Cabdi inuu Eebba u fududeeyo howlaha loo igmaday. Waxaana madaxweyne Farmaajo isagoo hadalkiisa sii wata uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xisbiyada iyo murashaxiintii ku tartamay Somaliland sida dimuqraadiyadda ahayd ee ay u tartameen. Waxaan si dhow ula socday hanaankii diiwaangelinta, ololaha doorashada iyo codbixinta oo dhammaantood ay ka muuqatay ilbaxnimo iyo dulqaad siyaasadeed." Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha cusub ay kala shaqayn doonaan dardargelinta wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa hambaliyeeyey wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, ahna xogayaha guud ee xisbiga RPP, Ilyas Muuse Dawaale, waxaana uu sheegay inuu si diiran u soo dhoweynayo doorashada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Ilyas Muuse Dawaale ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu bogaadiyey saraakiisha mucaaradka sidii ay u aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashada, waxaana uu sheegay inuu nabad iyo deganaansho u rajaynayo Somaliland. Qaar ka mid a wargeysada caalamka ka soo baxa kuwooda ugu afka dheer ayaa waxay ka hadleen doorashada Muuse Biixi Cabdi. Joornaalka Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka iyo Daily Mail oo ka soo baxa Ingiriiska ayaa far waaweyn ku qoray in Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxnaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku guulaystay doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Nofembar.